Mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani oo uu hogaaminaya Axmed Muumin Said, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa maanta kulan warbaahintu dibajoog ka ahayd ee la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Salici. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa ujeedada kulankaasi ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee xisbigaasi.
Intii shalay ku dhimatay mudaharaadka ka dhacay magaalada Boorama, waxaan leenahay Ilaahay samilo iibaan haynaga siiyo qaraabada iyo qaraabadoodii iyo ehelkoogiiba. Waxaad ogtihiin inaan ka soo baxnay gurigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aanas kusimihii madaxweynaha. Runtii sababta halkanna keentay een maanta u soo gaadhnay madaxweynaha ugu nimidnay waxaa weeye markaannu aragnay xaaladda dalku marayo, dhibaatada dhacaysa, dhiigga qubanaya maalin kasta ka dhacaya gobolka Awdal, dhibaatada socota markaannu aragnay ayaan ka xisbi ahaan saakanu ka tashannay oon tale ku gaadhnay inaannu la kulanno kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, si aan ugala hadalno xaaladdan dalku marayo, dhibaatadan hadda taagan, dhiiggan maalin kasta daadanaya ee kow muxuu ahaaye ka socda gobolka Awdal. Runtii si wanaagsan ayuu madaxweyne ku-xigeenku noo soo dhoweeyey, waanu naga aqbalay wixii talaanu haynana waanu siinay. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku noo sheegay inay tallaabo degdega oo xalka ay kaga gun gaadhaan ay qaadayaan bay noo sheegeen. Intaas ayaannu kala kulnay madaxweyne ku-xigeenka.
Sidaa uu gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga Waddani idiin sheegay, maanta waxaanu la kulannay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu kala hadalnay guud ahaan dalka iyo howlaha ka jira, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Saaxil oo ah Berbera, oo aanu ka hadlaynay arrinta haamaha oo runtii iyaduna dhib weyne ka taagan yahay. Wixii talo iyo wixii tusaale aanu siinaynay waanu siinay. Waxaanu noo ballan qaaday inuu howlaha wax ka qaban doono. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay howlaha ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo gudaheeda, oo iyadana uu noo ballan qaaday in wixii howlahee ay ku leeyihiin xukuumaddu ay ka qaban doonaan, wixii dhibaatay jira ay si deg dega wax uga qaban doonaan. Dhammaan waanu tacsadaynaa dadka reer Boorame lagu laayay Boorame gudaheeda. Xukuumaddana waxaanu leenahay ciidanka carruurta tooganaya.